الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, Allah idin barakeeyo, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Run ahaantii dad badan ayaa waxay isweydiiyaan kuna wareersan yihiin: yaan hadalkiisa qaataa, yaanan qaadan? Ma isweydiisa arrintaasi? Macnaha qofkan inaan qaato hadalkiisa miya? Qofkan inaan hadalkiisa ka taga miya? Yaanse hor qaata hadalkooda? Macnaha yaa saameyn kule noloshayda? Yay tahay inaan dhegaysto, yayna tahay inaanan dhegaysan? Yaa noloshayda wax ka bedeli kara? Oo haddaan qofkan dhegaysto, muxuu noloshayda ka bedeli karaa? Ama qofkan haddaanan dhegaysan, muxuu noloshayda ka bedeli karaa? Ujeeddada marka waxay tahay, noloshaada wax walboo negative ah oo xun dhulku kula galaaya, naseexa ha ahaato ama yaynan ahaan, laakiin waxaad hubtaa, ujeeddaa qofkan inuu hadalkan uu u leeyahay bes xumaantaada ma ahan, wax kale ma rabo. Qofkan ereyadan wuxuu ula jeedaa, nacam, in adiga aad liidato, inaad hoosayso ayuu ula jeedaa, in nolosha aad ka dhacdo ula jeedaa. Waana qofkii dabcan kuu dhawaa ama dadkii kuu dhawaawayaan. Maxaad samaynaysaa marka? Saamaynana kugu leedaha, ogow. Bal mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa haddaadan qaadan hadalkaasi in dhibaato ay dhacdaa dhici karta. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Dabcan waad diidaysaa, ma samaynaysid. Arrinta marka aan kula wadaaga marka oo hadalkan dheer aan soo jiidayo o dhan ujeeddadiis ay tahay, walaalkan wuxuu leeyahay: waxaan habeen iyo maalin iska kari la'ahay familkayga. Meel alle meeshaan aado aan isdhaha wax ka samayso oo aan isdhaha yacni meeshaan noloshaada maanta ku beddel, in la ileeyahay maya, waddadan ma ahna, waddadan kalaa fiican. Anoo u jeeda in waddadeeda ay fiican tahay, tii aynan fiicneen ayaa anoo ayaga ilaalinaya, qalbigooda ilaalinaya, ayaan tooda iska qaataa. Mar alla marka aan wixii aan sameeyo, anoo markaani ku dhahaya: hadda ma ujeedaan? Haa, tana aniga u jeedaa, waxaas waxaasaan ka helayaa tan. Khaasatanna waa arrin ku saabsan noloshiisa, waa guurkiisa wax ku saabsan weeyaan. Marka wuxuu leeyahay: aniga qofkaanaan rabaa inaan qofkaan guursan doonaya, anaa ku qanacsan. Maya, qofkaan qaado, tan annagaa rabna, tan annagaa keennay. Arrinta marka waxaan samaynaya, walaalayaalo, qofkaan aniga rabaa. Maya, waa laiga diida, waxa la kan qaado. Waxaan ku khasbanaanaya waa maxay marka? Inaan tooda qaato anoo qalbigooda ilaalinaya. Sidaan hore u sheegay, waxaa dhacday inaan guursado. Muddo kadib qoftii waan isqabanaynaa. Qof aan isfahmi karna ma ahan, qof la igu khasba weeyaan, qof aan dad qalbigooda ku ilaaliyo weeyaan. Guurkaa ma jiraaya? Maya, ma jiraayo. Guurkii waxaan marayaa shanaad, guurkii shanaad igaga burbur arrintaas. Ee sheekhow, waan wareersanahay, yaan qaata hadalkiisa, hadalkeensa qaataa? Cajiib waxaa ah familada arrimo aanan qusayn gala. Ma qusayso noloshan reerka ah ee dhismaysa cid aan ahayn cidda markaasi la mubaasharoonaysa arrintaa gelaysa, cid kale ma qusayso. Sabab aan kuu sheegay inaan u qusayn, hal mar way qusayn kartaa qof xun la og yahay, qof xun inuu yahay ama diin aan lahayn. Haddii la og yahay xaaladdii, cilladihii la og yahay, markaasi dabcan ma doonayna carruurteenna inay ka dhashaan qof xun ama liita ama diin aan lahayn iyo wixii la midka ah. Soo maahan sida waa sidaas. Marka talaan ku leenahay, xataa weli ma qasbi karno, laakiin talaan ku leenahay. Qofkii ha qaata mayunan qaadan. Almuhim, noloshay qusaysaa marka, nolosha ninkaanay qusaysaa. Asagaa la dhaqmi doona, asagaa la seexan doona, asagaa la noolaan doona. Asay tahay inay wada farxaan, asay tahay inay murugada iyo farxadda iyo qosolka ay qaybsadaan. Waa asaga cidda ay carruurta ay wada yeelan doonaan, waa asaga, waa asaga noloshan wax ay qusayso. Sidaa darteeda waxaan idhi, wax alla wixii wanaagsan kuna saabsan mustaqbalkaada, kuna saabsan mustaqbalkaada, adigaa iskale. Kow, hadalka aadna dhegayso, maxaa yeelay su-aashan si kala duwan oo tiro badan ay noogu soo lalaabatay. Noloshaada ma ku saabsan tahay, gabarh ahow ama wiil ahow? Xaq uma lahan, hadalkaan kugu soo celiyo, xaq uma lahan diiniyan waalidkaaga, walaal iyo qaraabo, wuxuu doona ha ahaado, xaq uma lahan inuu ku dhaho qofkaan guurso ama qofkaan maxaan ku dhahaaye ha guursan oo khasab ah. Xaq uma lahan. Talay xaq u leeyihiin, naseexo xaq u leeyihiin.
Waa intaa oo keliya, ma dhaafsiisna. Sidaa darteed marka lagu leeyahay waxaan iyo waxaan waa inaad samaysaa, waad ku qasban tahay marka lagu dhaho, waa inaad dhahdaa haddii aad u jeedid wixii inay xun yihiin, ayagoo xun yihiin aad ogtaha gelin. La, waa edabdar, waa khiyaano. Maxaa yeelay gabadhaasi iyo gabadha kale iyo gabadha kale, shanta gabar walaalkeennaas ay kala tageen, asagana dabcan mas-uuliyaddu wax ku leeyahay in gabdhahaasi la xumeeyo, mas-uuliyaddii ayuu wax ku leeyahay. Maxaa yeelay asaga wayaan cidda furtay, soo maha? Asagaana shalay galay asoonan rabin. Muxuu u galay? Hebel ku qanciy, hebelaayo ku qanciy. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa xaaladda noloshaada ah, mustaqbalkaada ah sidaa ah. Haddii aad aragto wixii waa dantaada, aad aragto ciddaad la tashanayso, ula tasho in aad ra'yi ka dhagaysanayso, waxa ula tashan in ay go'aan ku siinayso. Ogowna saamaynta marka ay tahay inay kugu yeeshaana waxay tahay wixii xumaa marka ay ku dhahaan ha samayn, adna aad samayso oo ay ayaga kaa xumaanayaan ha, laakiin wixii wanaagsanaa hadday ku dhahaan ha samayn, ay rabaanna wax xun inay ku siiyaan ama aad qaadato, saamayn kuguma yeelanayso insha Allahu tacaala. Waa inaad u sharaxdaa. Lacalla ka soo qaad saameynay kugu yeelanaysaa, lacalla ka soo qaad dhaqaale iyo wixii lamidka ayaa lagaa xiranaya ama lagu diidi doonaa. Waa inaad si wanaagsan, jilicsan, ludfi uu ku jiro inaad uga dhaadhicisaa waxaan waa noloshayda, qofkan qofka ay habeen iyo maalin iska soo horbixi doonaan waa aniga, qofka nolosha ay wadaagi doonaan waa aniga, qofka ay arrintan khusayso waa aniga, qofka laga yaabo cimrigooda inta ugu badan ama isku waari doona hadduu Ilaahay noo qadaro waa aniga. Waxaan doonayaa marka farxadaan doonaya, qof nolosheeda ay ku qanacsan tahaan doonaya. Ma doonayo qof noloshiina ay ku qanacsan tahay, qof noloshiina ay ku qanacsan tahay ma doonaayo. Sidaa darteed adinkoo raalli ah, raalli ah, yeela waxa aan doonayo, ilaan wax baad ka rabtaa. Marka adiga haddaadan yeelin way ku saamaynaysaa. Sidaa darteeda arrintan oo kale waa arrin nagu soo lalaabatay. Walaalkanna shan famil ayaa waxay kaga hadlaabeen dhegaysi iyo qaadasho oo qaatay dad kale hadalkooda, familba ha ahaadaane, asagoona og ayuu u qaatay wuxuuna rabin, asagoo og inuuna rabin ay qasab tahay keliya dad kale aan ilaalinaya qalbigooda u qaatay. Waxaa horeeya qalbigaada inaad ilaaliso, noloshaada inaad ilaaliso, dadka aad nolosha wadaagaysaanna inaad ilaaliso qalbigooda. Nacam, maxaa yeelay gabadhan marka aad guursanayso kuma guursanayso isbuucyo kadib iyo bilo kadib inaad furto, kuma guursanayso. Ogowna gabar walboo guur galaysa waxay rajaynaysaa, doonaysaa oo ay rabtaa kuna fakaraysaa reerkay ku degi lahayd, ku xasili lahayd ay doonaysaa. Nin walbana waa sidaas oo kale taqriiban. Ma aanan dhihin nin walba waa sidaas, taqriiban. Taqriiban maxaan u leeyahay? Taqriiban waxaan u leeyahay oon uga reebaya niman kale. Niman ayaa jira gabdhaha qaarkiisa si edab daran ama khiyaano ah u galaaya, u guursanaya muddooyin ay ayagu isleeyihiin ama ayagoonan ka doonaynin guur rasmi ah ka doonayn, keliya isdhahaya maxay khiyaano iyo edab daro wata. Dabcan waa tafaasiil kale, hadda ma doona inaan galo, laakiin way jiraan, waana la kulannay. Haddaan kuu soo koobo marka, noloshaadiyaysan ahaan wax walba ima khusayso, way ku khusaysaa. Walaalkan shanta gabar u furay inuu dad ku raaligeliyo, tii asaga uu rabayna hee isaga daayay inuu dad raaligeliyo. Sidaasaan kula talinay. Warqaada waxaad adiga doonayso, dooro waxa adiga doonayso, adna sidaasaan kula talinayaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maxaa dhacay? Taladii uu qaatay walaalka, familkiisa wuxuu ka dhaadhiciyey aniga tan ayaa ii dan ah, sidanaa ii roon, faraha aad igula jirtaan habeen iyo maalin waxaan doorbidayaa, jeclahay inaad igala baxdaan. Aniga noloshaa nolosheeda weeyaan, intaasoo famila iga burburay anigoo idinka idin raaligelinaya, tan laakiin soo faragelinina, tan anigaa rabooday. Alxamdu lilah, guurkii sidaasuu ku guursaday muddo ka badan kuwii hore oo mid walba markaasi dabcan ay nolol wadaagayaan ka badan qabaa, bil, 2 bil, 6 bil iyo 8 bil iyo wixii la midka ayuu kuwaasi ay ku kala tegi jireen. Tan sanad iyay maraysaa, xaaladdu way wanaagsan tahay. Maxaa ma taqaanaa sabab? Maxaa yeelay asaa ku qancay. Maxaa yeelay noloshiisa wuxuu ka baaraan degay oo ka fakeray ahayd, ma aysan ahayn mid lagu khasbay. Sidaasoo kale dadka wax ku khasbaaya dadka waxaan leeyahay, waxaad doonto ahow, waalid ahow, walaal ahow, qaraabo ahow, waxaan ku leeyahay ha adeegsan awood aad leedahay maanta. Qofkan waan kaa awood badanahay ha u gaarsiin inuu noloshiisa Asoo u jeeda adoo ku raaligelina uu tuuro, sidaad dhacday aad ujeedaan. Nolol dad kalena way hallaabaysaa, tiina way hallaabaysaa. Ilaahay ka baq. Awoodda aad leedahay maanta iyo go'aankaada saamaynta uu leeyahay maanta, wallah, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku weydiin doonaa. Ha ku takrifalin ammaanada Alle uu kuu dhiibtay ee ah qofka inaad ka awood badan tahay waa ammaano, go'aankaada inuu saameyn leeyahay waa ammaano. Ammaanadaas ha ku xadgudbin. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa si dadban ha u dulmin. Nacam, tan maba dadbanaba, tan waa toos. Maxaa yeelay, adiga ka waran haddii lagu qasbo, lagu dhaho waa inaad samaysaa waxaan iyo waxaan, waadna ku qasban tahay, macnaha ma yeelaysaa? Raalli ma ka tahay? Ma aqbalaysaa? Ma filaayo inay haataa jawaabta. Sidaa darteeda qofkanna waa sidaas oo kale. Dad badanaan haynaa dhahaaya, wallaahi yaan horta aqbalaa hadalkiisa, yaan qaata hadalkiisa iyo wixii la midka ah. Waxaad aqbalaysaa hadalkii adiga kuu dan ah, hadalkaan kuu dan ahayna ha aqbalin. Jawaab kooban waa taasa. Hadalka kuu dan ah qaado, kaan dan ku ahayna ka tag, iska tur, adigoo dabcan fiirinaaya noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo dantaada fiirinaya. Iskuna day dadkii aad isdhehaysay way ku saamaynayaan, qanci adoonan xumaynayn, qanci una sheeg kana dhaadhici. Allah idin barakeeyo. Intaasaa idin wadaagaya. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.